نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay التيمم, tayamumkii buu ku saabsan yahay. Atayamum waa gebagabaysiga waay. Qofkii markii biyihii uu isticmaali waayo oo xaalad caafimaad darteed uu la isticmaali waayo ama laba waayaba biyihii, ayaa shareecadda waxay ruqsaysay inuu qofkii isticmaalo beddelkeeda carro inuu isticmaalo. Marka atayamum luqada carabiga waxaa lagu dhahaa alqasdu. Shayga markaad u qasado waxaa la dhihi yamamtu ilayhi, waan u qasday. Luqadda sharcigana ama waxa istilaaxa sharcigana waxaa lagu yidhahdaa iisaalu turaabin tahuurin ila alwajhi walyadayn, in la gaarsiiyo carro daahir ah wejiga iyo labada gacmood, badalan can alwuduu, ayagoo bedel ka ah weysadii aw alquslin ama qabiis. Qofka markuu gebagabaysanahayo ama wuxuu u gebagabaysanahayaa weyse ahaan, oo markaa salaadii iyo wax allaale wuxuu weyse loo shardinahay inuu ku bannaysto, iyo inuu qabays meeshii qabayska ku waajibay haddii biyihii uu isticmaali waayo mase biyihii ay waxa weye la waayo, meeshii qabayskii inuu u isticmaalo. Janaabaa ku dhacday, biyo ma laha, ama biyihii buu isticmaali waayo. Waxaa ku dhacay gabadhii xayd baa ku dhacay, xaydkii bay rabtaa inay ka dahirato, biyo lama hayo, tayamumkaasa ayaa la isticmaalaya. Marka wuxuu beddel ka yahay marka weysadii, wuxuuna ka mid yahay khasaa'isu haadihi lumma, waxyaabaha Ilaahay ummaddan ku gooni yeelay. Ummadihii hore ma lahaan jirin, ummadihii hore ma lahaan jirin oo biyo inay ku weysaystaan mooyaane, yacni ma lahayn carrada inay ku dahaaro qaataan, ma aysan lahaan jirin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusriga iyo fududaynta iyo culaysyadii ummadihii hore haystay ee ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka fududeeyey ayay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa, qaala imaamu Muslim raximah llah, xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku dul aqriyey, calaa Maalikin, Maalik ibnu Anas korkiisaan ku dul aqriyey, can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi, aabihiisa Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisho qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar, safarada qaar oo nabiga uu bixi jiray qaar baan raacnay. Marka nabiga markuu baxahayana xaasaskay uu qabay wuxuu u samayn jiray qorituur, yacni miduu rabo iskama kaxaysan jirin, yacni qaabka ay kusoo baxayso midda raacaysa waxaa wey in loo qorituuro, in loo qorituuro, qurca yaa la samayn jiray. Xaq walbo oo dadka ay siman yihiin oo waxa weye si siman ay u leeyihiinna, si kaloo lagu kala hormariyo haddii la waayo, waxaa lagu kala hormarin qurca, qoririd baa yaa lagu kala hormarinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu safar yahay oo dumarkii mid walba habeenkeedii inuu waxa weye la joogo aysan suuroobaynin, wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar aadayo si waxa weeyaan si siman ama si cadaalada ay noqoto, wuxuu u samayn jiray marka qoririd, qoririd. Marka Caaisha waxay leedahay: qorituurkaygii baa soo baxo, safarada qaar baa nabiga la socday, xataa idaa kunnaa, markaan nahay, bilbaydaa, meeshaa bayda la dhaho markaan marayno, ow bidaatiljeesh, ama daatiljeesh aan marayno. Shakigan waxay leeyihiin Caaisha ayuu ka dhacay, baydaa oo daatiljeesh. Qaarna waxay leeyihin maya, Caaisha ma ahee, Qaasim ibn Maxamed iyo qolooyinkaasaa iyuu shakigan ka dhacay. Laakiin riwaayad waxaa soo aroortay, yacni waxaa weye shaki aan ku jirin, bidaatiljeesh, meesha yacni waxaa weye arrinta ay ka dhacday waxay ahayd daatiljeesh, meeshaasay ahayd. Halkaa annagoo maraynaa, inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaada go'daba, kuul aan luqunta ku qabay aniga aan lahaaba iga go'day. Hadda meeshan waxay tiri ciqdun liibay. Waxaa noo imaan doontaa kuusha waxaa iska lahayd walaasheed Asmaa, Asmaa binta Abibakar baa iska lahayd, ayadana caali ahaan bay ooga soo qaaday, caali ahaan bay ooga soo qaaday. Marka ciqdun lii markay leedahay waa hadda xaaladaas, yacni ayaday gacanteeda ku jirtay.
Saas bay ka wadaa, laakiin lahaanshaha Asmaa bint Abibakar waa iska lahayd. Inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaabaa go'ay. Fa aqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku nagaaday, cala iltimaasihi, raadintiisa korkeeda. Kuushii in la raadiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u nagaaday. Ciidankii guuri lahaa ee meesha ka ambabixi lahaa meeshii baa lagu hakaday si loo raadiyo kuusha si loo raadiyo. Wa aqaama, wuu nagaaday, annaasu, dadkiina, macahu, nabiga maciisa ila nagaadeen. Nabiga maadaama uu nagaaday, dadkiina waa nagaadeen. Walabithuu, way nagaadeen, walaysuu walxaal laysuu aysan ahayn, calaa maa'in, biyo korkiis, walaysa macahum maa, biyana ma wataan. Biyo ay wataan oo wataanna ma jiro, biyo la duldogan yaho meel meeshana meel dow ah ma ah. Fa ataa, waxaa u yimid, annaasu, dadkii waxay u yimaadeen, ilaa Abibakrin, Abibakar bay u yimaadeen, waa Caaisha aabbaheed. Faqaaluu, waxay ku dhaheen: alaa tara, miyaadan arkaynin, ilaa maa sanacad, waxay samaysay, Caaishatu, Caaisha waxay samaysay sooma aragtid? Aqaamat, waxay nagaysay, birasuulillaahi bay nagaysay sal slam, wa binnaasi, dadkina way nagaysay, macahu, nabiga maciisa ayagoo la joogo. Walaysuu, waxay dadkii aysan ahayn, calaa maa'in, biyo korkooda ma degana dadkii, walaysa macahum maa, biyana ma wataan. Aabbaheeda looga dacwoodo, waxaa la yidhi Caaisha falkan ay samaysay ee waxaa weeyaan dadkii oon biyo dul deganeen, biyana aanan wadanin, inay meesha ku reebto, ku xabistay, yacni xabiska nabiga ee xabistay dartiis, sooma aragtay Abubakar oo arrintan baa wax ka qabay? Fa jaa Abubakar, Abubakar baa yimi, wa rasuulullahi salamna waadicun, uu saaray, ra'soo, madaxiisa uu saaray, calaa fakidii, bowdadayda bay tiri Caaisha. Yani dhabtii Caaishuu ku seexay nabiga calayhi salatu salaam, qad naama, asagoo seexday. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xabasti. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: xabasti, axabasti, ma xabaastay, rasuul Allahi miyaad xabaastay sal slam, iyo wannaasu, dadkii, walaysuu walxaal laysuu aysan ahayn, calaa maa'in, biyo korkeeda, walaysa macahu maa, biyana aysan wadanin. Xabasti ama waxaaba ka dhigtaa yani maadi ka dhig. Xabasti, waad xabaastay, rasuulallahi baad xabaastay, yani istifaamta ka dah. Xabastii, waad xabaastay, rasuulallahi baad xabaastay, wannaasa, dadkiina waad xabaastay, walaysuu calaa maa, ayagoon biyo dul deganeen, walaysa macahum maa, biyana aanan wadanin. Qaalat, waxay tiri: facaatabanii, wuu i canaantay. Facaatabanii, waa i canaantay, Abubakar wuu i canaantay. Facaatabanii abi may dhihi, waxay tiri: facaatabanii Abubakar, Abubakar wuu i canaantay, aabaheed. Waan soo marnay halkaa, Bukhaari baan kusoo marnay. Yani waxaa weye waalidkaas inaad magaciisa yani iska sheegi. Facaatabani marka waxaan loo celin baa nidhi curfiga iyo dhaqanka dadka, curfigooda loo celin, curfigaa loo celinahayaa. Hadday curfiga ku xun tahay inaad waalidkaa magaciisa toos u sheegto, hadday curfiga iyo dhaqanka dadka ku xun tahay inaad sheegto ma ah. Marka iyaga curfigooda caadi waxay iska dhahayaan aabbahooda magaciisa toos u sheegaya. Facaatabanii, wuu i canaantay, Abubakar, Abubakar waa i canaantay. Wa qaala, waxaa laga qaadanayaa ninka gabadhiisa, ninka nin qaba, gabadhiisa la qaba inuu canaanan karo, oo haddii u baahato inuu edbiyana uu edbin karo. Waxaa weeyaan yaa laga qaadanaya. Facaatabanii, waa i canaantay, Abubakar, Abubakar waa i canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abubakar: maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, an yaquula, inuu dhaho, wax allaale wuxuu canaan ah oo afku iga dhihi karay ayuu yidhi. Wajacala, wuxuu gudagalay, yadcunu, inuu durahayo, biyadihi, gacantiisa, fii khaasiratii, kelida inuu iga durahayo, inuu kelida saa iga durahayo ayuu bilaabay. Falaa yamnacunii, igama reebahayo, min ataxaruki, dhaqdhaqaaqid, inaan dhaqdhaqaaqoon ka carcararo wax kale iima diidahayo, ilaa makaanu rasuulillaah, rasuulka makaankiisa iyo booskiisa, calaa fakidii, bowdadeyda korkeeda uu saaran yahay unbaa ii diidahay inaan carcararo. Ilaa xanuun waa ay hayaa, halkaasuu gacanta iga gelinahayaayo, halkaasuu iga gujaynaya. Waxaan la dhaqdhaqaaqi la, marka waan xanuunsanaya, laakiin nabiga dhabta ii saaran ayaan la dhaqdhaqaaqi la. Faanzala Allah, wuxuu yidhi marka calaa fakidii, bowdeyda korkeeda ku sugan. Fanaama, wuu hurday, rasuulullahi wuu hurday sal slam, xataa asbaxa, ilaa waaga uu baryo, calaa gayri maa'in, biyo la'aan, iyadoo biyo la haysaneen yaa waagii baryey. Xalay intii la seexday ayaa waagii baryey iyadoo biyo la haysanin. Faanzala Allah, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayadda gebagabaysiguu soo dejiyey. Fatayamamuu. Marka aayaddan tayamumka waatee? Midda Suuratulmaa'ida ku jirto oo yacni waxaa weeyaan miya, mase waxa weye waa midda kale ee Suuratu Nisaa ku jirto? Waxay midda Suuratu Maa'ida ku jirto hadday tahay, waxaa lagu furay bushi oo aayadda waa aayadda weysada wey. Aayadda lagu sheegay tayamumka oo Suuratulmaa'ida ah waa aayadda lagu sheegay isla weysada lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fattaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Marka aayadda hadday tahay, waxaa bushi laga keenay, waxaa la yidhi aayaddan ama suuraddan aayaddan ahaa waxay soo degtay ay xilliga Caaisha ay ka hadlayso waa xilli dambe waay, xilli dambe oo Madiina la jooga waay, xilli dambe oo Madiina la jooga waay. Weliba qaar waxay leeyihiin oo ay ka dhigayaan xaadihatul ifki xilligii ay dhiciisay inay ahayd iyo inay meelaha isku waxa weye xilliyahaasay ka agdhaweynayaan. Marka waa sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad ama wax meelahaas. Marka maxay noqonaysaa marka salaadina intee lagu waajibay salaada? Salaadda waxaa lagu waajibiyey Maka, sooma ahayn? Marka ma weyse la'aan bay dadka tukanayeen? Aayaddii weysadaa markan soo degtay haddii la leeyahay, maxay noqonaysaa? Horta sida culimadu isla ogol yihiin, nabiga weligii salaad weyse la'aan ma tukaday, yani salaad uu weyse la'aan tukaday lama soo guurin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay culimadu oga jawaabeen ishkaalkaas iyo bushiga, waxay oga jawaabeen, waxay leeyihiin xukunkan tayamumka unbaa cusbaa, laakiin weysada way horreysay, weysada way horreysay. Wayna dhici kartaa aayaddan ama suuradda waxaa weye qayb ka mid ah inuu horaan soo dego, qaybta kalena ay gadaal ka soo degto, way dhici kartaa. Marka tayamumka unbaa gadaal ka yimid mooyaane oo xukunkiisa iyo mashruuciyadiisa markan imaaday mooyaane, weysada way horreysay, weysada way horreysay. Marka bushigaasna saasaa isagana looga jawaabaa. Wuxuu yidhi marka faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii gebagabaysigu Ilaahay soo dejiyey. Fatayamamuu, saxaabadii way gebagabaysteen. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr ayaa wuxuu yidhi, wa huwa Usayd ibnu Xudayrna axadunuqabaa, nuqabadii mid ka mid ah. Yani annuqabaa waa jamcu naqiib. Naqiibkana waxaa la dhahaa ninka reerka odayga u ah, ninka reerka maamulo ee ugaaska ah, ninkaasa waxaa la dhahaa naqiib la dhahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa odayaashii nuqabada ahaa ee Caqaba, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Ansaareed ay Caqabatu Thaaniya kula kulmeen Maka iyo Mina ay kula kulmeen, yacni raggii 12-ka ahaa ee meesha laga xulay nin ka mid buu ahaa. 12-kii nin ee meesha laga xulay markay nabiga la kulmeen ayagoo 70 dhan, raggii 12-ka ahaa ee meesha laga xulay ku jiray. Wuxuu yidhi marka maa hiya, maysan ahaanin tan biawali barakatikum, barakadiina midii ugu hore ma aha. Arrintan in Qur'aan Ilaahay soo dejiyo, ruqso muslimiinta loo siiyo in waxaa weeyaan markay biyo waayaan ay iska gebagabaystaan, barakadiina midii ugu horreyso ma aha. Yaa aala Abibakar, reer Abubakarow, barakadiina iyo khayrkiina faraha badan tan uguma horreyso. Horaan baa khayr fara badan laydinka arkay, khayr fara badan horaan baa laydinka arkay. Waxaa ka mid ah xaadiisatul ifki, yani waxaa weye been abuuradka Caaisha lagu sameeyey, barakadii laga helay waxaa ka mid ahaa Qur'aan badan baa kusoo degay, sooma? Qur'aan badan baa kusoo degay, axkaam badan oo shareecad baa lagu jideeyey, darteeda lagu jideeyey. Marka barakadiina iyo khayrkiina faraha badan reer Abubakar oo tan uguma horrayso, yiri Usayd ibnu Xudayr. Faqaalat Caaisha, waxay tiri: fabacathnaa, waxaan kicinay, albaciira, ratigii baan kicinay, alladii ratigaasoo, baciir ratigana waa loo isticmaalaa, yani waxaa weeyaan geeloo dhan baa loo isticmaala, ama lab ha ahaado ama dhidig ha ahaado, baciir baa la dhihi. Fabaxathnaa, waan kicinay, albaciira, awrkii baan kicinay, alladii awrkaasoo kuntu aan ahaa calayhi korkiis, ratigii aan saarnaa ayaa la kiciyey. Fawajadnaa, waxaan helnay, alciqda, kuushi baan helnay, taxta hoostiisa ka helnay, kuushi hoosteeda ayaan ka helnay. Marka siduu ku yimid tayamumka saasuu ah, tayamumka xaaladda uu ku yimid saasuu ahaa. قال وحي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحي حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة حاء وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحدثنا أبو كريب محمد بن علاء الهمداني أبو كريب قال وحي حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة وابن بشر ابن بشر جعفر بن أبي وحشية عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها عائشة istacaarat, waxay ka caariyeysatay, min Asmaa, Asmaa, qilaadatan, kuul, fahalakat, kuushi baa dhuntay. Marka kuusha caariyey ahayd Caaishadeeda ma lahayn, walaasheeda Asmaa binta Abibakar bay ka caariyeysatay markay safarta aadaysay. Fa arsala, wuu diray, Rasuulullahi wuxuu diray salam naasan, dad buu diray oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, fii talabiha, raadinteedi.
Kuushii si ay u raadiyaan rag buu nabiga u diray. Fa adrakatum, raggii waxaa haleeshay asalaatu, salaadii baa haleeshay. Fasalluu, way iska tukadeen, bigayri wuduu'in, wayse la'aan bay iska tukadeen. Salaaddii baa gashay, biyana lama hayo, carradii iyo in lagu gebagabaystana weli lama jideynin. Maxay sameeyeen? Way iska tukadeen, way iska tukadeen. Marka culamada waxay isweydiiyeen, falamaa atow horta way dhame, falamaa atow markay yimaadeen annabiya, nabiga markay u yimaadeen, yay shakow daalika, arrinkaasay nabiga oga dacwoodeen. Biyaan waynay, salaadiina way gashay, wayse la'aan baa iska tukanay ku dheheen. Ilayhi, nabiga xaggiisa oga dacwoodeen arrintii. Fanazalat, waxaa soo degtay aayatu tayamum, aayaddii gebagabadaa soo degtay. Marka nimankan maxay sameeyeen? Salaadii xilligii markii la gaaray biyana ay waayeen, waxay iska tukadeen weyse la'aan. Masalada marka culamada waxay u yaqaanaan faaqidu tahuurayn, faaqidu atahuurayn. Qofkii ama biyihii buu waayaba ama wuxuu waayay carradiina waa waayay, carradina la waah, carrana ma jirto, biyana ma jiraan, muxuu samayn? Imaamu Maalik raxmatullaahi caleyh asaga wuxuu ku tegey qofkaas ma tukanahayo, salaadaasna ma soo qadaynayo. Imaam Maalik iyo Sufyaan Thawri iyo rag baa halkaa maray. Ma tukanahayo, waxaa weeyaan mana soo celinahay, salaadaasna ma qadaynahayo, saasuu ku tagay caleyh raxmatullah. Laakiin qowlka asaga ah, yani waxa weye waa qowl marjuux, waa laga raajaxsan yahay. Qowlka kale waa qowl shaaficiya. Shaaficiyada laba ra'yi bay leeyihiin. Shaaficiyada fi madhab, yani waxa weye laba ra'yi bay leeyihiin. Waxay leeyihiin qofkii salaadii wuu iska tukani, wuu tukani, hadhowna wuu soo celin, hadhowna wuu soo celinaya salaad. Yani muxuu tukan hadduu soo celin? Wuxuu tukan, waxay leeyihiin ixtiraam lilwaqt, waqtigaa la ixtiraamaya. Waqtigii salaad soo gashay oo salaad la'aan aad iska taagan waa wax xun, oo salaad aadan tukanaynin waa arrin xun. Marka waxaa weeyaan si waqtiga loo ixtiraamo salaadii wuu tukan, laakiin hadhow wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Qowlka kale waxaa weeye salaadii wuu tukanaya qofka, soo celisna male. Maxaa yeelay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddii waxa weye qofkii wixii istidaacadiisa uu sameeyey oo wixii uu waayey, salaadiina waa wujuubkeeda uusan dhacaynin, wuu tukan, wuu tukanaya salaada, wuu tukanaya salaada, soo celisna male, soo celisna male. Maxaa yeelay nimankaba soo celiya lama dhihin salaada soo celiya, inkastoo uusan markaas tayamumka iyo gebagabaysiga uusan mashruuc ahayn, laakiin biyihii markay waayeen, yani waxaa weeyaan soo celiya salaada lama dhihin, salaada soo celiya aad saa ku tukateen lama dhihin. Marka farqi dowrayn waa saas. Laakiin waan waaye goormaa la dhihi? Yacni waan waaye, nin isbitaal ku jiro yaa wuxuu dhihi isbitaalka weliba ku jiraa, carra ma hay se carra way hadda dee ridda saan ooga soo baxdo geedaha hoostooda soo carra ma waa carra kuwaas marka carra wey meesha carrada qaliil intaad qaadato ku guro, halkaan dhigo, ku gebagabayso. Marka carra lama waynaayo, carra lama waynaaye, carrada waa la qaadan, waxba dhib male inaad naqliso carrada oo intaad qaadato aad ku gebagabayso, waxba dhibi male. Fanazalat, waxaa soo degtay aayat tayamumi, aayatu tayamumi, aayaddii tayamumkaa soo degtay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr ayaa wuxuu yidhaahdee: jazaaki Allaahu khayra, Caaisha, Alla khayr ha kugu abaalmariyo, khayr Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa nazala, ma soo dego, biki adiga, amrun, arrin, qadu weligaa arrin culus oo mushkilo ah kuguma soo degto, ilaa hadday kugu soo degto, jacala Allahu, Ilaahay baa yeelaa, laki adiga wuxuu kuu yeelaa, minhu arrinkaa xaggiisa, makhrajan, meel aad kaga baxdo Ilaahay yeelaa. Wajacala wuxuuna u yeelaa, lilmuslimiina, muslimiinta, fiihi arrinkaa adiga Ilaahay uu kugu keenay oo adiga kugu yimid dhexdiisa, barakata, Ilaahay khayr fara badan yuu muslimiintana u geliyaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Caaishu waxa uu u duceeyey. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi wa Abubakr ibn Abi Shaybata wa Ibnu Numayr, Muxamed, waxaa weeye Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, jamiican ayagoo idil, can Abi Mucaawiyata ka wariyey, Maxamed ibn Khazim Aldariir. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa la fadhiyey. Yani saxaabada haddii Cabdillaahi la iska itlaaqo inta badan waxaa lagu wadaa un Cabdillahi ibn Mascuud. Wa Abi Muusa iyo Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays.
Qaala Abuu Muusa, faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaanow, Abuu Cabdiraxmaan waa kunyatu Cabdillahi bn Mascuud, ara'ayta, balka waran, low anna rajulan, haddii nin, ajnaba, uu jinaabo, nin baa janaabo ku dhacday, falam yajid, muusan helin, almaa'a, biyo muusan helin, shahran, bil, biyuu waaye bil dhan, janaabana way ku dhacday, muxuu samayn? Kayfa yasnacu, siduu ku samaynayaa? Bisalaati, salaadii suu ku samaynayaa? Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: laa yatayamam, ma gebagabaysanahay, laa yatayamam, ma gebagabaysanahay, wain lam yajid, yuusan helinba, almaaa, biya, shahran, bil dhan, hataa bil dhan biyo yuusan helin, ma gebagabaysanahayo. Cabdullahi bin Mascuud saasuu yidhi. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: fakayfa bihadihi alaaya? Yani Cabdullaahi waxaa mas'aladaa la qabay oo sida noo imaan doonto Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu. Waxaa la leeyahay meesha waxa weeyaan ay qabeenna waxaa weeye Cabdullahi Mascuud oo kale wuxuu qabay janaabada inaan laga gebagabaysan karin buu qabay, sababtoo ah aayadda Qur-aanka gebagabaysiga loo gebagabaysanahay, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'id aw laamastum nnisaa. Yani waxaa la yidhi markaad ama saxarootaan ama aad ka imaataan masquusha aad ka imaataan, biyana iidan haynin, ama ma ahe ow laamastumu nisaa, dumarkii aad taabataan. Lamsigaasoo marka Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu qabay lamsiga inuu yahay taabashada gacanta yuu qabay leeyahay, madhabkiisa saa ah. Yani lamsigan oo Cabdullaahi bin Cabaas iyo yani waxaa weye mufasiriinta kale ay qabaan inuu yahay galmo, Cabdullahi bin Mascuud ma qabin, ma qabin. Wa ilaa haddii aayadda ow laamastumu nisaa ay tafsiirkeeda u tahay, yani waxaa weeyaan ay saa u tahay, madhabkaa kuma tegeen, madhabkaa ma qabay lahayn. Marka ow laamastumu nisaaba asaga tafsiir waxay u ahayd lamsigii oo gacanta oo lagu taabta ahayd, waana madhabu Ashaaficiya iyo yani waxaa weeyaan. Wuxuu yidhi marka: fakayfa, sideebaad, bi hadihi alaaya, aayaddan seen dhihi, fii suurati Almaa'ida, suuraddan waxa aayaddan suurat Almaa'ida ku jirto seen dhihi, Cabdullaahiyow, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Markaasuu faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: low rukhisa, haddii loo fasaxo, lahum, dadka, fii hadihi alaaya, aayadda dhexdeeda haddii loo fasaxo, la awshaka, waxay u dhowaani, idaa barada, markuu qaboobo, calayhim, korkooda, almaau, biyaha markay ku qaboobaanbo, an yatayamama, inuu iskaga gebagabaysto, bisaciidi, carrada. Dhow waxaa imaani haddii albaabkaa la furo waxoogay markay biyihii yara qaboobaadaanbo inuu qofkii dhaho: biyihii waan ka cabsanay, waan iska gebagabaysan, marka albaabka ayaa la furay. Waa sadu dariica. Waxaa ka dhalan karaa meesha inay dadka fududaystaan qabayskii oo wax yar biyihii markay qaboobaanbo waxa weye dadka iska dhahaan waan iska gebagabaysanaya. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhahdey licabdillaahi, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi: alam tasmac, miyaadan maqlin, Cabdullaahi, qowla Camaarin, Camaar hadalkiisa miyaadan maqlin? Camaar ibnu Yaasir qowlkiisa miyaadan maqlin miya? Camaar wuxuu yidhi: bacafanii, waxaa i diray, Rasuulullahi baa ii diray slam, fii xaajatin, dan ayuu ii diray, fa ajnabtu, waan jinaabay, janaabo ayaa igu dhacday, falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo ma aanan helin. Markaan biyo waayey, salaadiina la gaaray, fatamaraqtu, waan galgalmaystay, fi Saciidi, carradii baan ku galgalmaystay, kamaa sidii tamaraqu tatamaraqu ay u galgalmaysato addaabatu, daabadu, geela iyo dameerada iyo siday u gelgelmaystaan sidii baan sameeyey. Yani isagoo meel cidla a joogo, biyo la'aanna ah, salaadiina soo gashay, janaabana qaba, yaa arrintii yaa qabsay. Markaas wuxuu sameeyey qiyaas, qiyaas buu sameeyey. Yani markii weyse la weysaysanayo oo weyse un arrinta ay tahay, gacmaha musoo dhulka lagu dhufto, haa, qabaysi maxaa la samayn jiray markii la qabaysan? Jirkoo dhan baa biyo la wada gaarsiinaya, sooma? Wuu galgashay marka, carradii uu ku galgashay. Waa qiyaas, wuxuu oga qiyaas qaadanayaa, yani waxa weye qabayskii ayuu oga qiyaas qaadanaya. Wuxuu yidhi marka waan gelgelmaystay sida waxa weye daabadda u gelgelmaystay, geela iyo dameerada iyo say u gelgelmaystaan. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam, fadakartu, waan u sheegay, daalika, arrinkaa igu dhacay baan lahu, nabiga u sheegay iyo waxaan sameeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa kaana, wuxuu un ahaa, yakfiika, mid uu kugu filan yahay, an taquula, an tafcala, inaad ku samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samayso. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labisa gacmood wuxuu ku dhuftay, alarda, dhulkuu ku dhuftay, darbatan, dhufasho, waaxidatan, oo mid ah, hal dhufasho buu Labada gacmood dhulka ku dhuftay. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay ashimaala, bidaxdii, cala alyamiini, midi midig korkeeda, wadaahira kafayhi, labadiisa sacab korkoodana wuu masaxay, wa wajhahu, wejigiisa wuu masaxay. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: alam tara, soo maadan arkin, Cumaara, Cumar maadan arkin miya, lam yaqnac, inuusan ku qancin, biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisa ku qancin, soo og? Yani way noo imaan doontaa. Cumar yuu intuu Camaar xadiidkan u sheegay yuu ku qancin. Marka Cumar inuusan ku qancin sooma arkin, inuusan ku qancin sooma ogtid buu ku yidhi, ogtid buu ku yidhi. Wuu noo imaan doonaa marka Camaar iyo Cumar wixii dhexmarana, yani waxaa weye wuu noo imaan doonaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanay haddii qofka qabiis uu yahay wixii uu ka gebagabaysanayo iyo haddii wuxuu ka gebagabaysanahayo weyse caadi ay tahay oo xadathul asqarka yaraa uu yahay wuxuu ka gebagabaysan, isku sin baa loo gebagabaysan, isku sin baa loo. Xadiidka wuxuu inoo sheegay, yani waxaa weeyaan, darbatan waaxida, hor dhufashooyinka dhulka lagu dhufanaya hal dhufasho inay tahay. Axaadiid kalaa jirta soo aroortay, atayamumu darbataan, yani tayamumka waa laba dhufasho, dhufasho wejiga loo qaadayo iyo dhufasho labada gacmood loo qaadayo. Axaadiidta qaybna waa daciif oo waxa weeyaan dacfi baa ku jira, qaybna waa la isku khilaafsan yahay fii wasliha wa waqfiha, inay mawsuul taho nabiga gaarsiisan iyo mawquuf inay tahay saxaabada la isku khilaafsan. Weliba waxaa la rajaxahayaa waqfigeeda la rajaxahaya. Sidaa daraaddeed marka xadiidka fi saxiixayn ku jira ee waxa weeyaan xukunka uu faa'iideey baa raajixa in hal dhufasho uu yahay, hal dhufasho ay tahay. Halkan wuxuu yidhi uma wadaahira kafayhi, daahira kafayhi. Wuxuu xadiidkan faa'iideeyey aayadda Qur'aanka way itlaaqday, waxay tidhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, yacni markaad tayamumaysaan wejiga iyo gacmaha mariya. Gacanna intee la dhahaa? Gacanna xaddeeda waa fog tahay, gacanna xaddeeda waa fog tahay. Xadiidka marka wuxuu noo sheegay in meesha la marinahayo ay yihiin kafaynka, intaa kafaynka inay yihiin, oo itlaaqa aayadda ku soo arooray iyo axaadiidta qaar itlaaqa ku soo arooray, itlaaqaasu waxa weeyaan qaydahayaan oo inta laga gebagabaysanayo waa un kafaynkan, kafaynkan ubaa laga gebagabaysanaya. Xadiid baa jiro asagan leeyahay tayamumka waa laba dhufasho, dhufasho wejiga iyo dhufasho labada gacmood ilal mirfiqay. Waa daciif xadiidkaas, xadiidkaas waa daciif. Marka waa uu wejiga iyo labada sacbood, wejiga iyo labada sacbood. وxadaثna Abu Kamil Aljaxdari قال وحيد حدثنا عبد الواحد قال وحيد حدثنا أعمش، عبد الواحد بن زياد قال وحيد حدثنا أعمش عن شقيق بن سلمة أبو وائل قال وحيد قال أبو موسى وحكير لعبد الله وحكير وساق الحديث، حديث بكعيي، بقصته مع قصته، أسوى قصته وتهضى حديث كجرتي، نحو حديث أبي معاوية أو كلوري، غير لكن أنه سيد قال وحيري فقال رسول الله، رسول الله وحيري وسلم: إنما كان يكفيك، وحان كوفي لها، أن تقول أن تفعل إنك كسميسو هكذا، أن تفعل أن تقول أن تفعل إنك سميسو هكذا، سيدا إنك سميسو. وضربه وحكوه نبيga بيديه لبس gacmood إلى الأرض dhulku ku dhuftay. Fanafada, wuu afuufay, yadayhi, labadiisa gacmood buu afuufay, ama fanafada, wuu dhabaandhabay, haa, labada gacmood wixii carradii wixii soo raacay wixii buu ka dhabaandhabay. Famasaxa wajhahu wa kafeeyey. Marka halkan nafada iyo nafakha iyo riwaayadka soo aroor waxay u daliishadeen Shaaficiyada iyo Xanaabilada carrada aad ku gebagabaysanayso waa carra siigale inay tahay, carra siigale waa inay tahay, oo wax siigale waa inaad ku gebagabaysato. Waxaa yeele wuxuu nabiga ka aafuufi maxay? Waa carradii iyo siigadii waxaas. Markaa quruurax iyo dhagaxaan iyo waxaa laguma gebagabaysan karo, saasay qabaan. Waana mas'ala khilaafiya. Culamada qaarna waxay leeyihiin aayadda waxay tiri fatayamamuu saciidan, saciidkana waxaa la dhahaa oo luqada Carabiga loo isticmaalaa kullu maa calaa wajhi alard, dhulka dushiisa wixii saaran oo dhan, ama dhagax ha noqdo ama quruur ha noqdo ama waxa weye bacaad caadi ha noqdo ama meel siigale ha noqoto, waxaasoo dhan saciid baa la dhahaa ayay leeyihiin. Laakiin siday qabaan Shaaficiyada iyo Xanaabilada, carra inuu ku gebagabaysto, carradana ay leedahay boor iyo siigo ay leedahay, ay maaratay xadiidkan oo kale ay ka qaateen fanafadooda oo kale. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi Ibnu Haashim, Cabdullaahi ibnu Haashim Alcabdi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya, yacni ibnu Saciid Alqataan, can Shucba ibn Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi: xadathani Alxakam ibn Cutaybat Alkuufi can Dar ibn Cabdillaahi ibni Zuraarata can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, aabihiisa waa Cabdiraxmaan ibni Abza, ana rajula, nin ayaa ataa, wuxuu u yimid Cumara, Cumar buu u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii aniga ajnabtu, waan janaabay, janaaba iga timid, falam ajid, ma aanan helin, maaan, biyana ma aanan helin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: laa tusalli, ha tukanin. Haddiiba mar janaaba ay kugu dhacday, biyana aadan haynin, ha tukanin. Faqaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xasuusneen Cumarow, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, miyaadan xasuusneen, id goortii ana aniga iyo wa anta adiga fii sariyatin, ciidan yar aan la soconnay, oo fa ajnabnaa, aan jinaawnay, oo falam najid, aanan helin, maa'an, biya. Fa amaa anta adiga sooma ah Cumar ah, falam tusalli, ma aadan tukanin. Wa amaa ana aniga Camaar ah, fatamacagtu, waan gelgelmaystay, fi turaabi, carradii baan ku galgashay, carradii baan ku galaangashay, wasallaytu, waanan tukaday. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: inamaa kaana yakfiika, waxaa un kugu filnaa, an tadriba, inaad ku dhufato, biyadayka, labada gacmood, alarda, dhulka, uma kadibna tanfuqa, aad afuufto, uma tamsaxa bihima, aad ku masaxdo labada gacmood, wajhaka, wejigaada aad ku masaxdo, iyo wa kafayka, labadaada sacab. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ittaqi Allaha yaa Camaar, Camaar, Ilaahay ka baq, war waxaad sheegayso Ilaahay kaga baq. Waxan waa hawl culus, waa tahaaro, waa salaad, waa diin. Waxaan Ilaahay kaga baq aad sheegayso, saasuu ku dhahay. Qaala markaasuu Cumar qaala wuxuu yidhi Camaar: in shi'ta, haddaad doonto Cumarow, lam uxadid, maba sheegayo. Haddaad i tirahdo ha sheegina, jooji, haddii inaan ku adeeco oo warkaada qaato waa laazim. Marka haddaad rabto maba sheegahay. Qaala Alxakam wuxuu yidhi: waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii warramay, waxadaaniihi, wuu ii warramay, ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abza, Saciid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abza baa xadiidka ii warramay, can abiihi, aabihiisa isagoo ka warinayo, xadiida mithla xadiidi Darrin, xadiidkii Dar oo kale. Marka muxuu soo celi? Muxuu soo celiyey xagga hore, sanadkii hore ku noqo. Sanadkii hore markaad ku noqoto, Xakam muxuu dhahay? Xakam wuxuu yidhi can Dar, can Dar can Saciid, soomaho? Marka Saciid iyo Xakam waxaa u dhexeeyey Dar baa u dhexeeyey. Halkanna biduuni waasita wuxuu tos oga maqlay Saciid buu hoos oga maqlay. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho marna wuxuu ka maqlay Xakam xadiidka uu ka maqlay, Dar baa u dhexeeyo uu ka qaatay biwaasita uu ku qaatay, marna biduuni waasita ayuu wuxuu oga qaatay Saciid oga qaatay. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Salama, Salama ibnu Kuhayl. Waxaa dhahayaa qaalada maxaa wataa? Xakam. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Salama ibnu Kuhayl wey can Dar fi hada alisnaadi alladii kaasoo dakara uu sheegay Alxakama, Xakam uu sheegay yani. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: nuwalliika, waan kuu tala saaranaynaa, maa tawallayta, wixii adiga aad dhabarka saaray. Soo adiga maadan dhihin arrintaas intaan aniga sameeyey buu nabiga ii yidhi gebagabaysiga inaad gacmaha ku dhufato bes baa kugu bannaanayd, xagga qabayska kaaga filnay, soo adi maad dhihin? Xukunkaa marka adigaan kuu daynay, adigaan kuu tala saaranayna, saasuu ku yidhi Cumar radi Allahu canhu. Cumar marka inuu halmaamay oo arrintaas inay jirtay uu halmaamay baa suuragal ah. Marka Camaar wuxuu yidhi marka: nuwalliika maa tawallayta, wixii adiga aad waxaa weye dhabarka saaratay oo adiga xambaaratay, taa adigaan kuu wakaalanayna, adigaan kuu daynayna. Wixii dembi oo ka imaado oo waxa weye dadka aad diintoodii iyo aad ku lugoyso, adiguba hadhow lagu qabsan. Waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuur qaala wuxuu yidhi: xadathana Annadar ibnu Shumayl qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucba ibnu Xajaaj can Alxakam ibni Cutaybata qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Darran, Dar ayaan maqlay, Dar ibnu Cabdillaahi ibni Zuraarata ayaan maqlay oo can ibni Abza, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza ka warinahaya. Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza buu ka warinahaya. Can abiihi, aabihiisuu ka warinahaya Saciidna oo Cabdiraxmaan ibni Abza, ana rajulan, nin ayaa ataa Cumara, Cumar buu u yimi. Ninkan ibnu Abzaaga waa mawlu min almawaali, dadkii la xoreeyey u ah. Cabdiraxmaan ibni Abza waa ninka Cumar ibn Khataab radiallahu canhu, ninkii waaliga ka ahaa magaaladii Maka, yaa asagoo Cumar oo Maka usii socdo yuu dhexda ooga hor imaaday, isagoo asagana meel u socdo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaad ooga soo tagtay Maka?" Wuxuu imaam ka ahaa Maka iyo meeshuu waali ka ahaa, marka dadka wuu tujin jiray. Saxiix Muslimkan ugu tegi doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ooga soo tagay ee masaajidka usoo dhaafay ninkii waaliga ah baan dhihi, waxaan magaalada ooga soo tagay Ibnu Abza." Markaasuu wuxuu yidhi: "Man Ibnu Abza? Ibnu Abzaga waa kee?" Wuxuu yidhi: "Mawla min mawaaliina, waa nin oo dadkii la xoreeyo ahaayaan xoraynay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma reer Qureysheed iyo nimankii reer Maka een ogaa miyaa dad nin mawla ah maad ooga soo tagay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahu qaari'u likitaab illaahi caalimu bilfaraa'id." Ninka asaga ah waa nin kitaabka Ilaahayna xifdisan, xagguna faraa'isha iyo axkaamta shareecadda yaqaano. Markaasuu Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, samictu rasuula Allahi baan maqlay sal ly slam oo yaquulu leh: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan asaga ah dad buu Ilaahay kor oogu qaadi oo darajadoodii iyo meel waxa weeyaan ay joogeen meel ka sarraysa geynaya, dadna hoos buu ugu dhigayaa Qur-aanka sababtiisa. Marka Ibnu Abza waa ninka way Cabdiraxmaan Ibnu Abza. Wuu noo imaan doonaa qisadaas, Saxiix Muslimka dhexdiisaan ku mari doonaa. Wuxuu yidhi: "Waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuur qaala," wuxuu yidhi, "xadathana Nadr ibnu Shumayl qaala," wuxuu yidhi, "akhbarana Shucba can Alxakam ibni Cutaybata qaala," wuxuu yidhi, "samictu, waxaan maqlay Daran can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala," wuxuu yidhi, "qaala Xakam," wuxuu yidhi, "waqad samictuhu, waan ka maqlay, min Ibni Abza baan ka maqlay, min ibni Cabdiraxmaan ibni Abza baan ka maqlay, can abiihi ana rajulan nin ayaa ataa Cumara, Cumar u yimi, faqaala, wuxuu yidhi: inii aniga ajnabtu, waan jinaabay, falam ajid maaan, biyana ma aanan helin. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii ku celiyay. Hadda faa'iidada mutaabacada lagu keena waxaa weeye, waxaa ku jirtaa atasriic bisamaac, tasriic bisamaac, Dar oo waxa weeye caddeeyey samaac, caddeeyey samaac, waqad samictuhu min Ibni Abza. Wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey, qaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, in shi'ta, haddaad doonayso, limaa kii dartiis jacala Allahu, Ilaahay ugu yeelay, calaya, korkayga oo min xaqika, xaqaada inaan ku maqlo waajibay ugu tahay, madaxii muslimiintaa tahay, inaan ku adeeco waajibay ugu tahay, xaqaas aad ugu leedahay dartiis, laa uxadisu, uma sheegahayo, bihi, xadiidkan, axadan, qof uma sheegayo, qof uma sheegayo. Walam yadkur, mana sheegin, xadathanii Salama can Dar, taa ma sheegin. Qaala Muslimu, Muslim wuxuu yidhi, Muslim ibnu Xajaaj, wa rawaa Alleytu, Leyt baa wariyey, Ibnu Sacad, Leyt ibnu Sacad baa wuxuu ka wariyey, can Jacfar ibn Rabiicata ka wariyey. Leyt iyo Imaamu Muslim asaaniiddii aan soo marnay waxaa u dhaxaysa laba qof, maalan Cabdilmelik ibnu Shucayb can abiihi Shucayb ibnu Leyt can jaddihi oo Leyta. Marka sanadkan waxaa la dhahaa muxuu yahay? Sanadkan maxaa la dhihi? Mustalax, man yujiib? Mursal, munqatic, mucdal, maxaa la dhihi? Mucallaq waay sanadka, mucallaq way. Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi waa mucallaq wey, yani min mabda'i isnaad yuu ka go'ay sooma? Sanadku meeshuu ka bilaabanaya halkii buu ka go'ay, marka waa mucallaq wey. Mucallaqaatu Imaamu Muslim, kitaabkan Bukhaari buu mucallaqaadka ku baday, ilaa kun iyo dhowr boqol bay gaartay mucallaqaadka Bukhaari, laakiin Imaamu Muslim mucallaqaadkiisa way iska kooban yihiin. Xadiidkii koowaad ee mucallaqa ee cawada marayna waa kan. Markaan soo muqadimadii soo maraynay waxaan sheegnay Imaamu Muslim mucallaqaadkiisa meeqa? 12 iyo 14. 12na waa la sheegay, 14na waa la sheegay. 12 mucallaq ama 14. Marka kii ugu horreeyey waa mucallaq ee ugu horreeyey oo Saxiixu Muslim waa ma aan marayno. Qaala Muslim wuxuu yidhi: warawa Leytu can Ibni Sacad can Jacfar ibni Rabiicata can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Can Cumayr mawla ibni Cabbaasin annahu asaga samicahu wuxuu ka maqlay yaquulu asagoo leh: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo waxaa dhihi Cumayr, aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Cabdiraxmaan ibni Yasaar waa soo qaabilay. Meesha Cabdiraxmaantaas waa khata sida Nawawi uu leeyahay. Sawaabka waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Yasaar. Maxaa yeelay Saxiix Albukhaari saasaa ku soo aroortay, Abu Daawuudna saasaa ku soo aroortay, Nasaa-ina saasaa ku soo aroortay. Marka Cabdullaahi ibnu Yasaar walaalkiis wey ninka kale Cabdiraxmaan ibnu Yasaar iyo Cadaa ibnu Yasaar iyo walaalay ahayd, laakiin ninkan meesha lagu sheegay Cabdiraxmaan ma ahee, waa Cabdullaahi ibnu Yasaar. Walaalkiisoo Cabdiraxmaan la dhihina wuu jiray, laakiin ninka qisadan ay ku soo aroortay waa Cabdullaahi ibnu Yasaar. Wuxuu yidhi mawlaa Maymuunata, Maymuuna mawlaheeda ahayd, Maymuunadii zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, ayaan soo qaabilnay, xataa dakhalnaa, ilaa u soo galno, calaa Abiljahmi, ilaa u soo galno. Waa qalad kale tan. Abiljahmi ma ahe, waa Abiljuhaym. Abiljuhaym Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Simat Alansaari baa la dhahaa. Abiljuhaym oo Abiljuhaym waaye, Abiljahmi ma oo yani tasgiir waay Abiljuhaym, saas sax. Waa qalad isagana, yani waxaa weye nusakhda Muslim yani ka dhacday. Sidaasaa Saxiix Bukhaari kusoo hortay Abiljuhaym ibnu Xaarith ibnu Simata Alansaari. Qaala, faqaala, wuxuu yidhi Abujahmi, Abujuhaym baa wuxuu yidhi: aqbala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ka yimid, min naxwi Bi'ri Jamal, dhanka Bi'ru Jamal buu ka yimid, yuu ka yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulu, nin baa la kulmay. Fasallama calayhi, ninkii baa salaamay. Falam yarudda, kama radinin, rasuulullahi sal slam calayhi, korkiisa salaamtii kama radinin, xataa aqbala, ilaa uu nabiga ku jeesto, cala aljidaari, derbiga ilaa uu ku jeesto, oo famasaxa, uu ku masaxo, wajhu, wejigiisa iyo wayadayhi, labisa gacmood. Uma kadib uu radda calayhi salaam, salaamtii ka radiyey. Xadiidkan horta wuxuu maaragtay tusinayaa derbiga in lagu gebagabaysan karo, laakiin derbiga lagu gebagabaysan waa kay? Derbiyadan ismiidka ah ama waxa weeyaan la mariyey, waxa weeyaan bahasha la mariyey jookaada iyo waxa weeye rangiyada la mariyey ma aha rangiga laga hadlayo, waa rangiyada dhoobada ah ee carrada le waay, waa lagu gebagabaysan karaa, ilan waa carradii, waa carradii. Haddii siigo iyo wax ay leedahay oo boor ay leedahay, caadi wey, waa lagu gebagabaysan karaa. Amaa kuwan maya, kuwan laguma gebagabaysan karo, kuwan waa ismid iyo waxa weye jooka iyo waxyaaba weeyaan, waxaasna laguma gebagabaysan karo oo laguma gebagabaysan karo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan wuxuu salaamta uga qaadi waayey ilaa uu gebagabaysto, waxay leeyihiin wuxuu nacbanaa nabiga sal salam inuu Ilaahay xuso isagoo dahaaro qabin, inuu Ilaahay xuso isagoo dahaaro qabin. Maxaa yeele assalaam waa ismu min asmaa'i Illaahi, raxmatullaahina waa dikri, asagana waa duco, waa dikri waaye. Marka dikriga inuu ku dhawaaqo asagoon qabin weyse ayuu nabiga calayhi sala salaam ayuu nacbanaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadathana abi abiisa wa Cabdullaahi ibnu Numayr alkuufi qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan can Daxaak ibni Cuthmaan can Naafic can Ibni Cumar ana rajula, nin ayaa mara soo maray, wa rasuulullahi, rasuul ilaahina, yabuulu, uu kaajahay, nabiga oo kaadinayo uu soo maray ninka. Fasallama, ninkii wuu salaamay, falam yarudda calayhi, nabiga uma jawaabin. Oo qofka marka xaajada uu ku sugay oo xaajo gudanahayo inuu hadlo looma ogolo. Dikriga iska badaa isaga, dikrigana iska badaa, wax dikriga uu qaadaya ma laha, hadal kalena looma ogolo. Bal ee nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Sunan Abi Daawuud waxaa ku soo arooray nabiga inuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xanaaqaa xanaaq daran, xanaaq daran, maqti yuu isticmaala. Laba qof oo xaajo gudanahayo oo cawradoodii feedan tahay oo haddana sheekaysanaya, Ilahay waa u caroodaa subxaana wa tacaala. Weliba caro daran buu Rabbi u caroonaya subxana wa taala. Marka arrintaa lama ogolo, xaaladda qofka uu xaajo gudanayo lama ogolo. Telefoon kuma hadli kartid, dikri kale iyo waxyaabo kaloo xus ah ma xusi kartid. Waxaa weeyaan inta aa xaajada ka gudanayso waad aamusnaanaysaa. Baabu xubaabi addaliili, daliilkii tusinahayay, calaa ana almuslima, qofka muslimka ee laa yanjus, inuusan najaasoobeynin.
Qof muslim ah ma najaasoobo sidiisa, yani waxaa weye jirkiisa yani najaas ma noqdo. Yani waxaa laga wadaa najaas, najaasa, yani najaasa waxaa laga wadaa yani ma noqonahay najaas. Yani najaasa caarido way dhici kartaa inay ka timaado, laakiin sidiisaba jirkiisa iyo wixiisa najaas yani ma noqdo, yani najaaso noocaasa ma noqdo. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibn Saciid, yani ibnu Saciid Alqataan qaala Xumayd wuxuu yidhi: xadathana xa waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala xadathana Ismaaciil ibn Culay can Xumayd الطويل can Abi Raafic can Abi Raafic can Abi Hurayra. Meeshan Xumayd الطويل can Abi Raafic waxay leeyihiin sanadkan waa munqatic, sanadkan waa munqatic. Waxaa u dhexeeya Bakar ibn Cabdillaahi Almuzani baa u dhexeeya. Xumayd Tawiil can Abi Raafic sooma waa loo dhexeeyaa bay leeyihiin. Waxaa u dhexeeya Xumayd can Bakar ibn Cabdillaahi Almuzani can Abi Raafic. Saas Bakar mukuu qoray? Sax way, aniga ima qorno, ima qorno. Nusakhdii Muslimna saasa kusoo aroortay inteeda badan. Marka inqidaac way meesha inqidaac ba ku jira. Can Xumayd Tawiil can Abi Raafic can Abi Hurayrata annahu laqiyahu, wuxuu la kulmay Abu Hurayra annabiya, nabigu la kulmay sallam, fii ariiqin, waduu kula kulmay oo min turuqi Lmadiina, wadooyinkii Madiine ka mid ah, wahuwa asagoo junubun, janaabo qabo. Abu Hurayra oo janaabo qabo yaa nabiga wuxuu kula kulmay wadooyinka Madiine ka mid ah. Fansalla, wuu siitay Abu Hurayra, wuu dhuuntay, si qarsoodi ah wuu u baxay. Fadahaba, wuu tegey, fakhtasala, wuu soo qabaystay. Fatafaqadahu, waxaa baarbaaroo raarraadiyey annabiyu, nabigaa raarraadiyey sal slam. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, yuqaala, nabigu wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee jirta, xaggee iga aada? Waa kii aan kulannay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, laqiitanii, waad ila kulantay, wa anaa walxaal ana aniga oo junubun, janaabo qabaad ila kulantay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, xataa akhtasila, ilaa aan ka qabaysto. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, ina almu'mina laa yanjus, mu'minka ma najaaso, mu'minka ma najaaso ba. Janaabadan ku dhacdana qabayso la leeyahay macnaheeda maaha inuu najaasoobo, ma najaasoobin. Qabaysiga janaabada laga qabaysanayo waa tacabudi, waa wax Ilaahay nagu addoonsaday. Macnaheeda ma aha qofka wuu najaasoobay lagama wado, wuu najaasoobay lagama wado. Mu'minka maba najaasoobo. Gaalkaa najisa, gaalkaa najisa, qurun ahoo gaalnimada iyo waxyaabahaas. Inama almushrikuuna najas markii la leeyahay waa najaasada waxa weeyaan macnawiga aw ictiqaadka xun oo qalbiga iyo kufriga iyo shirkiga ah yuu najis ku yahay gaalka. Ama qofka mu'minka ah ma najaasoobo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kurayb qaala, waxay dhaheen: xadaثna Wakiic can Miscar bni Kidaam can Wasil ibni Xayaan Alaxdab can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Xudayfa ibni Yamaan ana rasuul ilahi baa laqiyahu, wuu la kulmay, wuxuu la kulmay Xudayfuu la kulmay, wahuwa junubun, isagoo janaabo qabo. Faxaada, wuu ka leexday, canhu, nabiga xaggiisu ka leexday Xudayfa. Fakhtasala, wuu soo qabaystay. Uma jaaa, wuu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi marka: kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid janaabo qabaan ahaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: ina almuslima laa yanjus, mu'minka ma najaaso. Xudayfa xaggeed aaday? Janaabaan qabay, rasuulka Alla inaan kula fadhiisto. Marka xadiidka Abu Hurayrana way ka sugan tahay, Xudayfana way ka sugan tahay inay nabiga labadaba la kulmayn ayagoo janaabo qabo oo nabiga ay ka dhunteen. Markay dhunteenna kadib uu nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkaa uu ku yidhi. Baabu wuxuu baab yahay dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiis, fii xaali ljanaabati, xaaladda qofka uu janaabo qabo Ilaahay inuu xuso, iyo wagayrihaa, xaaladda uu janaabada qabo qayrkeedaba, xaaladaha kale aan janaabada uu qabin inuu Ilaahay xusi karo. Qaala, wuxuu yidhi: xadatanaa Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa wa Ibraahim ibnu Muusa qaala xadatanaa Ibn Abi Zaa'ida, Yaxya ibn Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can abiihi, aabihiis oo Zakariya ibn Abi Zaa'ida ah, can Khaalid ibnu Salama can Ilbahiy Cabdullaahi ibnu Yasaar baa la dhahaa, can Ilbahiy Cabdullaahi ibnu Yasaar can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yadkuru Llaha, Ilaahay buu xusi jiray, calaa kulli axyaanihi, Xaaladihiisoo dhanba Ilaahay buu xusi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka yadkuru llaha calaa kulli axyaanihidan yani waxaa weeyaan waa caamun makhsuus. Xaalado qaara waxaa jiraan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xusi jiray. Yani xaaladaha maalan, yani Qur'aankii oo kale waa la isku hayaa. Xaaladda qofkuu janaabada qabo Ilaahay ma xusahayaa, Qur'aan ma aqrinahayaa, oo masale khilaafiya culimadu isku hayaan. Xaaladda uu saxara gudasho ku jiro ama xaaja gudasho uu ku jiro, ayadana waa makhsuus, waa laga soo reebay. Xaaladda jimaaca iyo galmada ayadana saasoo kale uu ku dhex jiro, yani xaaladahaas way ka soo reebeenoo yani waxay leeyihiin yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi waa maaragtay waa caam, laakiin waxaa laga soo reebayaa xaaladahaas oo adilo kale iyo waxyaabo kale loo cuskanahayaa. Baab wuxuu leeyahay jawaazi akli lmuxdithi, qofkii weyse la'aanta ahaa bannaanidiisa ay bannaan tahay, cunitaankiisa bannaanidda ay bannaan tahay, altacaama raashin uu iska cuno. Qofka asagoo weyse la'aan ah cunto ma cun karaa? Haa, arrintaa inay bannaan tahay. Wa annahu laa karaahata fii dalik, karaahana kuma jirto. Adigoo weyse qabin inaad cunto cunto waxba karaaha kuma jiro. Wa ana alwuduu'a, weysadana, laysa maysan ahaanin cala alfawri mid deg deg ah. Yani weysada deg deg ma aho, yani markii waktiga uu saa u galaba inaad durbo kasii weysaysato fawr ma ah, yani deg deg ma ah. Qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi wa Abu Rabiic Azahraani, Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki, Abu Rabiic Azahraani. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Xamaad ibnu Zaydin, wa qaala Abu Rabiic wuxuu yidhi xadathana Xamaad can Camr ibni Dinaar can Saciid ibn Xuwayrith can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal slam ayaa kharaja wuxuu ka soo baxay min alkhalaa'i, masquushu ka soo baxay. Fa utiya waxaa loo keenay bidacaami raashin baa loo keenay. Fadakaruu waxay u sheegeen lahu asaga alwuduu'a weyse. Waxay dhaheen maad weysaysatid, musquul buu ka soo baxay, maad weysaysatid baa layidhi, cuntana baa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi uriidu ma waxaan doonayaa an usalli inaan tukado oo fa atawada ma weysaysta? Yani istifhaam inkaari wey. Ma wey maan tukan rabaa markaan weysaysan? Ha, cunto umaan rabaa inaan cuno. Marka weyso weysayso markaad leedihiin, maxaa wey maan tukan rabaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntada in la iska cun karo adigoo weysaysan ayaa laga qaadanaya. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxu xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bni Dinar can Saciid bn Xuwayrith qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin oo yaquulu lakunaa waxaan ahayn cinda nabi, nabiga agtiisaan ahayn. Fajaءa nabigu wuxuu ka yimid min alqaa'idi, masquushi buu ka yimid. Wa uutiya bidacaamin raashinna waa loo keenay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi alaa tawada, miyaadan weysaysanayn, maad weysaysatid? Faqaala wuxuu yidhi lima, oo maxaan weysaysan? A usallii, maan tukanahaya oo fa atawada markaa ma weysaysanaya? Ma salaad baan rabaa inaan tukado, cunto baan rabaa inaan cunee, ma weysaysan rabaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadan yacni weysada in markaa cunto cun rabta aada weysaysato inaysan ahayn yacni laazim inaysan ahayn ayaa laga qaadanaya. Laakiin gacmaha iyaga iska dhaqdhaqdo lafteed oo afka iyo wax iska dhaqdhaqdo, taas lafteed sunno waay lama dhahayo, waa iska arrin iska fiican, iska caado fiican, caado iska fiican. Haddaad hadda soo tukato hadda weysaysa, maxaad ooga baahan inaad gacmo sii dhaqdhaqato? Waxaa waa dire magaal hadaa taho oo cudurro iyo wax ka cabsoon. Qaala wuxuu xadathana Yaxya ibn Yaxya qaala wuxuu akhbarana Maxamed ibn Muslim Alطaa'ifi, Alطaa'ifi baa ii qoran Aaliqani Alطaa'ifi, can Camr ibni Dinaar can Saciid ibn Xuwayrith mawla Ali Saa'ib annahu isaga samica wuxuu maqlay Cabdallahi ibni Cabaasin ayuu maqlay oo qaala yidhi dahaba rasuulullahi baa aaday ila alqaa'iti, wuxuu aaday masquushi. Falamaa jaaa markuu yimi yaa qudima lahu waxaa loo keenay dacaamu raashin baa loo keenay. Faqiila waxaa lagu yidhi yaa rasuulallahi alaa tawada, miyaadan weysaysanaynin? Qaala wuxuu yidhi lima, oo maxaan weysaysanaya? Alisalaati, ma salaad baan u weysaysanaya? Cunto umaan cun rabaa, salaad ma tukan rabin waay. وحدثني محمد بن عمر بن عباد بن جبلة قال بن حدثنا أبو عاصم النبيل الضحاك بن مخلد عن ابن جريج قال بن حدثنا سعيد بن حويرث أنه سمع وحو مقلي ابن عباس ويقول له إن النبي صلى الله عليه وسلم قضى وحو حاجته، xaajadiisiibuu wuxuu kasoo gutay min alkhalaa'i masquusha. Faquriba ilayhi waxaa loo soo dhaweeyey dacaamu raashin, faakala wuu cunay, walam yamasa maa, biyana ma taabo.
Masquul buu ka soo baxay, cuntaa loo keenay, biyana uma dhowaayo, toos buu cuntada iskaga cun, toos buu cuntadii iskaga cun. Qaala wuxuu yidhi: wazaadanii, waxaa ii ziyaadiyey Camr ibni Diinaar, wuxuu ii ziyaadiyey can Saciid ibni Xuwayd ana nabiya, nabiga, qiila lahu, in lagu yidhi: innaka adiga lam tawada, maada weysaysanin. Qaala wuxuu yidhi: maa aradtu, ma doonahay, salaatan, salaad ma doonahay, inaan tukado ma rabo, oo fa atawada, marka aan weysaysto. Wazacama, wuxuu sheegay Camar annahu asaga samica inuu ka maqlay min Saciid ibni Xuwayd, inuu ka maqlay ayuu sheegay. Baab wuxuu baab maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa qofka, idaa araada, markuu doono, dukhuula alkhalaa, masquusha gelitaankeeda markuu damco inuu galo, wuxuu dhihi lahaa, ducadii uu akhrisan lahaa. قال وحيد حدثنا يحيى بن يحيى قال وحيد أخبرنا حماد بن زيد وقال يحيى وحيد أيضا أخبرنا هشيم بن بشير، كلاهما لبض وضبا، هشيم بن بشير حماد بن زيد، عن عبد العزيز بن صهيب وحي كوري عن أنس في حديث حماد: كان رسول الله وحوها إذا دخل مركو قال الخلاء، يعني إذا أراد مركو دون دخول الخلاء. وفي حديث هشيم وحكو أن الرسول رسول الله كان وحوها إذا دخل مركو قال أما أقل الكنيف مسقوشة، كنيف ومسقوشة، قال وحيد اللهم الله يو إني أنيق أعوذ waxaan kaa magangeli bika adiga min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhiig yaan kaa magangeli. Labadaas sharkooda ayaan Ilaahu kaa magangeli ku yiri Nabiga alayhi salaatu wasalaam. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل وهو ابن علي عن عبد العزيز بن صهيب البناني بهذا الإسناد، وقال الحلي: أعوذ بالله من الخبث والخبائث. يعني وعندها رحمه اللهم إني أعوذ به تنا أعوذ بالله من الخبث والخبائث. باب باب yahay الدليل، دليل tusinayo على أن نوم الجالس، midka fadhiyo hurdadiisa, laa yanqudu, inuusan burinayn, alwuduu'a, weysada. Qofka hadduu fadhiyo oo salmugii u fadhiyo oo uu saas ku hurdo, inaysan weysadiisa buraynin, daliilkii tusinahay ayuu ku saabsan yahay. قال وحيد حدثني زهير بن حرب قال وحيد حدثنا إسماعيل بن علية حاء وحدثني شيبان بن عبد الرحمن شيبان بن فروخ قال وحيد حدثنا عبد الوارث بن سعيد كلاهما عن عبد العزيز بن كولي عن أنس قال أنس وحيد: أقيمت الصلاة، صلاة baa la aqimay، ورسول الله bilaahina najiyun uu la faqahay lirajuli, nin buu la faqahay, najiyun mid la faqahay uu yahay, lirajuli, nin buu la faqahay. وفي xadiidi Cabdilwaaris waxaa ku jiray: wanabiyullaahi, nabiga ilaahayna, yunaaji, uu la faqahayo, alrajula, nin. Famaa qaama, iskuma taagin, ila salaati, salaadii nabiga iskuma taagin, xataa naama alqawmu, ilaa raggi o dhan ay seexdaan. Way seexdaan, weli way quuyeen, bayay tiri. Raggana markaas nabiga markuu yimaado salaadii hor baa laga galay. Waxay leeyihin marka culimada, yani qofka haddii uu salmugii u fadhiyo, salmugiis hadduu u fadhiyo oo si waxaa weye intuu salka ku fadhiisto, lugahana uu saa isku dabamarsado oo saa uu ku hurdo, weysadiisa ma burayso. Waxay leeyihin waxay u badan tahay qofka markuu xaaladda saa u fadhiyo wixii ka soo baxo inuu shanqaro, inuu shanqaro oo shanqarteeda la maqlo iyo u dhowda xaaladda hadduu saa u fadhiyo. Laakiin way dhici kartaa qisa Sheekh Albani uu ku soo arooriyey kitaabuhu, yani waxaa weye Tamaamul Minnaha uu ku soo arooriyey. Nin baa wuxuu qabay madhabkan ah qofka haddii uu sidaa u fadhiisto sidaasna ku hurdo inay weysada ka bureynin. Nin baa saa qabay. Maalin dambe wuxuu yidhi nin baa is ag fadhiyey, ninkii baa masaajidka fadhiyay buu yidhi. Ninkii sidaas u fadhiyey yidhi, sidii buu ku hurday, sidii buu ku hurday. Ninkii wuxuu yidhi neef baa ka soo baxay, neeftii ma shanqarin, laakiin waxaan dareemay buu yidhi riixdeeda yaan dareemay. Maalintaa wixii ka dambeysay madhabka waan ka noqday buu, madhabka waan ka noqday. Yacni waxaa weye waxay un ku xiran tahay qofka xiskiisa, qofka xiskiisa inuu wixii ka soo baxaya dareemahayo. Haddiise uu xiskiisa dareemaynin, ama ha fadhiyo ama ha seexee, hurdada hadday xiskiisa iyo dareenkiisa tagsiiso way burtay weysada, way buri, ama ha fadhiyo ama ha seexo. Saasaa raajxa, saasaa raajxa. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim yacni way fadhi bay ku hurdeen. Waxaa suuragal ah xataa asagoo qofka xiskiisa tegin oo xiskiisa u joogo inuu iska quurin karo, sooma ay dhici karta inuu quurin karo. Marka yani masalada marka waxay ku xiran tahay horta hurdada iyada naaqid ma ah, hurdada sideeda weyse uma buriso, laakiin waa madinatu naqdi, meel loo malayn karo in weysada ay ku burayso wey. Maxaa yeelay waxaa la dhahay oo nabiga uu sheegay sallam, indhahan waxay ningax u yihiin oo haruur u yihiin dabada. Hadday indhihii seexdaan haruurkii wuu furmay, haruurkii wuu furmay, oo wixii waxaa la rabaa wixii doonaa soo bixi karaa, wixii soo bixi karaa.
Marka hurdada markuu qofka hurdo, waxa weeyaan waxaa dhici karaa marka inuu wax ka soo baxo. Marka waa madinatu naqdi. Waxaa uu marka la dhahahayaa qofka hadduu xiskiisa iyo dareenkiisa joogo oo uusan ishalmaamin, hadduu saa ku hurdo, weysiisa u burayso, ila wuu isla socdaa. Laakiin haddii xiskiisi uu tago, xataa ha fadhiye e, weysadii way buraysa, say buraysa. قال في حدثنا عبد الله ابن عبيد الله بن معاذ العنبري قال في حدثنا ابي ابيس ومعاذ بن معاذ قال في حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب البناني انه سمع ابو مقلي انس بن مالك ايو مقلي وقال اقيمت الصلاه، صلاه بالله اقمي، والنبي والحال النبي نبينا يناجي وفقهي رجلا nin uu la faqahayo، فلم يزل موسى كزون النبي يناجيه ninkii inuu la faqahayo حتى نام اصحابه، اصحابه الى هدان، ثم جاء ويميد فصلى به وتجي. وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال في حدثنا خالد وهو ابن الحارث قال في حدثنا شعبة بن حجاج عن قتادة بن دعامة السدوسي قال في سمعت وحان مقل أنس بن مالك ويقول كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم waxay ahaayeen ينامون kuwa hurdo، ثم kadibna يصلون way tukan jireen، ولا يتوضؤون maysan weysaysan jirin. قال wuxuu قلت waxaan ku dhahay سمعته من أنس، قلت waxaan ku dhahay قتادان waxaan ku dhahay سمعته من أنس، أنس سمعته من أنس، أنس miyaad ka maqashay Qataado? قال wuxuu yidhi إي والله، ها إلهي baan ku dhaartay أنس baan ka maqlay. قال في حدثني أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال في حدثنا حبان قال في حدثنا حماد عن ثابت عن أنس أنه قال في أقيمت صلاة العشاء، صلاة العشاء لا أقيمي. فقال الرجل من وحيدي لي حاجة، حاجان ليه نبي وحيدي دم بان كوله، صلاة ولا أقيمي، xaaje iyo dan baan kuu lahay buu yidhi. Faqaama nabiyu, nabigaa wuxuu istaagay yunaajiihi asagoo ninkii la faqahayo xataa naama alqawmu ilaa ragga ay ka seexdaan, ow bacdu alqawmi ama ragga qaarkooda ilaa ay ka seexdaan, uma kadibna salluu way tukadeen, way tukadeen. Marka qolada xadiidkan daliishanaysa sidaas Imaam Muslim oo kale u keenay, Nawawi oo kale baabkaa uu dhigay, yani waxay u fadhiyeen yani hay'at almutamakin, sal muggiisay u fadhiyeen, saasayna ku hurdeen. Laakiin taas yani waxa weye daliil ma aha. Waxaa dhici kartaa hurdada ay hurdeen hurda aan waxa weeyaan cusuleyn inay tahay oo maaragtay isla socdeen. Kitaabu salaati, Allah subxana wa tacaala.